Maxaan dhe, waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhanay dadku soo qaateenaan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda wuu sameeyaa kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegaan dhe. Hooyo, waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waa nala caynaya, waa nala fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina.
Waraa waa in islaam soo kaalaya, soo carara. Okiyaalaha seebaa ku ahay. Mideeda kale, akoonka soo follow gareeya, copy linkiga noo taabta, repost dhaha videoga. Islaantan hadda kahor maalin hore ay ka hadlaysay waan kasoo hadlay. Waxaan ku dhahay qoftan hooyo caadiya ma ahan baa ku dhahay, ilmaha hooyadood runta ahaa ma aha. Laakiin waa maqlay markii dambe hooyadooda runta ahaa weeye. Qof kasta hooyo wuu noqon karaa, ilmo wuu dhali karaa, laakiin hooyo oo mas-uuliyad leh oo wanaagsan qof kasta ma noqon karo. Maalintii waxaan ka hadlayay baa hadda taagan. Gabadhaasayto waxay tiri indhashareerka anigoo qababa xataa la i garanayaa. Ceeb bay suuqa gabdhaha yararkaa la dhex mari laayihiin, qof kastana wuu caynayaa, waana lagu orinayaa. Soomaalidana maalinta iinkuga arkaan bay ku dhamaatay. Waxaasoo dhan yaa usoo jiiday? Hooyadood baa usoo jiiday. Hooyo ilmaheedii wax kasto ay yihiin, hooyo waatan ilmaheeda difaacda oo qarisa oo xataa aabahood ka qarisa xumaantooda, iska daa inay public usoo dhigtay. Hooyada intay gabdhihii oo la garanayo TikTok ku jira public soo istaagtay oo magacyadoodii waxay TikTok ku isticmaalaan sheegtay, misna dee wixii la okeyta ka sheekayso ku tiri gabdhahayga iyagoo daroogeysan baa laamiga laga soo qaadaa, ninkii rabana intuu daroogo siiyuu fuulo buu banaanka iskaga tuuraa, walaalkaybaa fuulay gabdhahayga kufsaday. Waxaasoo dhan waa gabdho yaryara oo mustaqbal sugayo oo beri haddii xataa balwad yeeshan balwadda ay iska dayin karaan ama wax ay ka gudbi karaan ay tahay. Mustaqbalkoodii oo dhan god baa hooyadood ku riday. Hadda laamigay wadaday mari laayihiin. Waxaasoo dhanna waxay u sameynaysaa iyada danteeda, sababtoo ah waxaa la dhahay islaanta way qayishaa, qaadkeeda markuu u gooyey meesha xoogaageeda ka helayso inay TikTok lacag ka hesho bay gabdhahaas dhan simcadooda iyo sharafkooda gabdhaheeda dhulka ula dhigtay. Marka qof kasta hooyo ma noqon karo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa gabdhaha yararka inuu balaayada horta balwadii waxaa Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahayna ha u dhib yareeyo. Nolol adag baa sugaysa Soomaaliya. Idinkana qofka bini-aadanka lama caayo. Gabdhaha yararka dadka Xamar la jooga soo dhaweeya, gabdhaha yararka caawiya, geeya meel sheeg looga dhaqi karo, sheeg maxay ta balwadii waxaas. Qof kasta ha garab istaaga, ajar buu ka helayaa. Mideeda kaleetana naag dumarkana waxaan dhahayaa, walaal macaan, inaa hooyo noqotid waad noqon kartaa, ilmo waa dhali kartaa, laakiin mas-uuliyadda iyo hooyanimadu waa wax adag, ku dadaala. Haddiina garanayn xataa qof kaleeto weydii, adduunka wax raadi si aad mas-uuliyadaada hooyo adag u noqotid oo kaleeto. Laakiin ma aha waxay kugu soo dhacay inaad meel lasoo istaagtid ama ilmahaaga ceebeynaysid. Ilaahay ha nagu xafido. Qof kastoo ilmo haysta Ilaahay ha ku xifdiyo. Inta dhibaato haysato ilmahooda dhib ka maraya way jiraan hooyooyin badan oo hooyo wanaagsan misna ilmihii caasi ka noqdeen. Ilaahay ha usoo hagaajiyo, Ilaahay ha usoo hadeeyo. De waa in islaamaya maalintani wacnaad.
Islaantan ilaa ay haddeertaan waxa loo wadwada ani waan garan lahay. Islaantan horaa uga soo hadlay oo weliba halkan aan soo saaray muuqaalo ku saabsan oo ah xitaa hooyada ayada dhashay, gabadha ayada la dhalatay, ayada walaalkeed, ayada muxuu ahaayey, xitaa kuwo ay ayada wax u tahay, xitaa habaryar iyo eedi iyo wax u tahay ee xitaa halkan soo fadhiisteen, dariskeedii xitaa qaar kamid a xitaa ay kasoo hadleen oo halkan ay idiin soo saaray, waa ila daawateen. Qaarkiin qaarkii hore ila socday muuqaalada faraha badan gabadha ayada aan ka keenay waa ila daawateen baan jeclahay. Gabadha ayada ilaa ay haddeertaan waxa loo hadlahay ani waan garan lahay. War islaantan hooyadeed baa sheegtay oo tiri gabadhan waa muqaadiriiste, ayadaa gabdhaha waxaanoo dhan bartay tiri. Hooyadeed miyaa been sheegayso? Hooyadeed ayada dhashay miyaa been sheegayso? Islaantaa waxaa umaleeyaa kolley ma Fartuun bahayd magaceeda, ma naqaano. Ee gabdhaha waxaa weeye mataanayaasha qarniga dhashay wey. Hooyadii dhashay baa waxay leedahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waxaan joogaa Ifo ayaan joogaa ay tiri, halkaasaan ku nool lahay. Ayadaa waxay tiri gabdhaha waxaa bartay tiri, ayadaa waxay tiri yani isla wareegto ah, ayadaana isticmaashay tiri xashiish iyo qurun iyo jin iyo muqaadirada o dhan isticmaashay tiri. Haddaba marka hooyadii dhashay haddayba intaa tiri, dadkan caddaymaha kale oo ay raadinayaan waa maxay? Mise Idris Bebe islaantaa luuqu kala hadlayo waxaa weeye ma aqaanee, ma dadki yani waxaa weeye kamerada ii furdhaa miyuu ku jiraa? Idris Bebe asaga islaanta caawinayay, ayadoo weliba yani waxaa weye hooyadeed ay soo hadashay, walaaladeed soo hadleen, waxaasoo dhan ay soo bandhigeen caddaymo ay leeyihiin. War islaanta ayadaa ciyaalka waxaa bartay, waxaa weeye ciyaalka tan ayadaa dulliyeysay, ayadaa meesha ciyaalka dhigtay ay leeyihiin. Idris Bebe waa ninkii intuu live soo saaray caawinaya, lacagaha u aruurinaye.
Asaga muxuu kala gol lahaa? Asaga goolka uu ka lahaa islaan caasiyad ah oo ayada waalidkeedaba ku caasisay, sababtoo asaga u caawinaya waa maxay? Goolku ka lahaa waa maxay? Ilaa hadda taas aan isweydiinaya. Midda kale, gabdhihii heer maanta waxay gaareen inay yidhaahdaan xitaa waana la garanaya annagoo indhaha xitaa shareeran meelaa marnaa garan laanahay. Maxaa gaarsiiye waxaasoo dhan? Waalidkii baa gaarsiiyey islaantan inay qayisho oo dumarka waxaa weeye qaylo ee waxaa weye balwaddaa ku waashay inay tahay. Qof walbo markuu indhaha bab ku siiyo wuu garanaya. Qof walba markuu indhaha bab ku siiyo arko, wuxuu dhahay: "Aa alayleh, tan ayadaa fiyoobeen, tan ayadaaba lagu jiraaba, gabdhaha iska dhaaf, tan ayadaa lagu jiraa." Qof walba hadalkaasuu dhahay. Haddaba marka Idris Beebebal waxaa noo weydiisaan, Idrisow, adiga bal islaantii aad caawisay gabdhaheedii maanta wakaa waxaa artay maraayeen, fawaaxishtaas bay ku dhex jiraan, xaalkoodii sidaasuu yahay. Adiga maanta gabdhahaas yani maxaa u diyaaris? Maxaa balaano u haysaa gabdhaha? Maxaa balaano maanta adiga u haysaa? Ilaan gabdhaha Soomaaliyeed inaa waxaa lagaa rabay aad tiraahdo gabdhaha ha la caawiyo, gabdhahan ha la geeyey rehab, meelo dhaqan celin ah, gabdhahan ha laga dhaqo muqaadaraadka iyo balwaddan waxaa weye jirkooda yani la tacaalayaan. Yani waxaa weeye markay balwadda cunaanna lugahan ay kala furayaanna ha ka nastaan, bal meel rehab ha la geena dhahday ee nin walba iska kaxaysanayo, waxaa iska fulfuulayo. Islaanta waxaa weeye ciyaalkeeda xumaantooda soo bandhigtay in la caawiyaa. Soomaali haddee waxaa lagu yaqaanaa islaan lahayd hadda ka hor waa tii aragteen islaantii Gaal Jecel Eedaan Cabdulla Cali u tegi jirtay, Allah u naxariistee, ninkii Axmed Dowlaha ee hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu gubi jiray islaantiisii waad aragteen baan u malay, ayadoo live intay hadda ka hor soo fuushay sanadka hadda dhamaaday dabayaaqadiis, waa tii hadda ka hor intay soo fuushay muxuu ahaaye live ay tiri: "Aniga nin baa yani waxaa weeye sidaa i yeelay, gorgoraduu iga siibay, waxaa weye wuu ii soo qabeeyey, yani qolkuu igeeyey." Islaantaad ka hor lacaga loogu aruuriyey ahayd. Marka Soomaalida ma waxay caawisaa oo keliya yani kuwa ka sheekeeyo waxyaalaha galmadii waxa ka sheekeeya miyay caawiyaan? Midda kale, dadkan hadday waxa weeye wada yihiin dhammaantood sex frustration ku dhacay, may iska guursadaan? Walaalayaal, ma iska guursataan? Caawinaad idinkama hayleen. Waxaan caawinaad lama dhihi karo. Waxani waxaa weeye dadkani waxaa ku dhacay cudur ah maradu shahwa. Dadkii waxaa weeye qalbiyan bay u xanuunsan yihiin. Islaantan oo kale hadda dadka in laisku dhex geliy ma ahayn. Islaantan oo kale hadda in la yidhaahdaa waa la caawinayaa qalad baan aniga u arkaa. Kolley waxaan leeyahay wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba khaasatan reer TikTok, reer TikTok waxaa idin leeyahay: war ciddaa caawinaysaan Ilaahay oga cabsada, ciddaa caawinaysaan u caawiya adinkoona u fiirinaynin dana gaarood ka leedihiin, asbaabo kaleo waxaa weeye adinka idin waxaa weeye idin qaasood u caawinaysaan. Intaad inigoon u fiirinayn u caawiya qofkan in bulshada dhexdeeda iyo waxaa weeye qof uu sharaf kule uu yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala qof yacni waxaa weye hadda kolley Ilaahay ka cabsanayo, Alla ka cabsi ku jirto inuu yahay u caawiya. Laakiin inaad meel soo istaagtaan waxaa weye qof walba oo maanta nolosha ka dhacay inaad ka soo qabataan ood caawinayna aad dhahdaan, taa kolley aniga ma aqaano. Taas adinkaa laydin weydiinaya macnaheeda. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, Ilahi subxana wa tacala noo gargaaray. Gabdhaha masaakiintaana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaray iyagana. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, meel noo gaarsiiy.